Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan wararkii soo kordhay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas. Goordhow warbixin ay soo dhigeen ayay waxay ku sheegeen inay dukum daakum ka dhigeen ciidankii doonayay inay soo galaan Gaza qaybo ka mid ah, kadib markii ay ku garaaceen madaafiicda hoobiyaha la yidhaahdo oo ay markaa nagta uga saareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay duqaysay oo ay hoobiyaal la dhacday koox ka tirsan ciidanka iyo aaliyaadkooda ama baabuurtooda dagaalka oo meel ku kulansanaa. Waxaana la sheegay deegaanka ay ku sugnaayeen in la yidhaahdo Alxaaj Fadl, wuxuuna ku yaalaa koonfurta Xayi Zaytuun ayuu ku yaalaa magaalada Gaza, oo ah magaalada ay doonayaan inay soo galaan oo ay soo weeraraan. Haddaba warbixinta waxay sii socotay, waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxay sheegeen in ciidankoodu ay bartilmaameedsadeen ciidan iyo gaadiidkooda dagaalka oo ku sugnaa deegaano ka tirsan Gaza. Alqasaam waxay sidoo kale sheegtay inay bartilmaameedsadeen ciidamo isku soo ururay oo goobtaa ku sugnaa, iyagoo ku garaacay hoobiyaha Xayi Zaytuun deegaankaas. Maalinnimadii shalay gelinkii dambena waxay sheegeen inay gubeen makiinadda cagafta ah ee ay ciidamadu wateen, nooceedu yahay D9, waxaana lagu dhuftay qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105, makiinadaas oo kusoo dhowaatay masjidka Salaaxudiin ee deegaanka Xayi Zaytuun ku yaala. Marka nimankii iyaguna waa kusii siqayaan Gaza inay galaanay rabaan. Ciidan 40,000 kor u dhaafaya, dabaabaad wata, afarta dhinac ka dhigeen, inay soo galaanay rabaan. Marka nimanka kanuna way sugi la-yihiinba. Nimankii loo socday ayagaaba loo imaanaa, maa iska sugaaneen? Ayagiyaaba sugi laha, meeshooday ugu tegayaan, nagtay ka saarayaan. Hadda nimankii is aruursanayay oo Gaza weeraraynaa ku hayay oo Gaza hareeraheeda joogay ayaa meeshooda inta loogu tagay ayaa hoobiyaal lala dhacayaa, nagtaa laga saaraya. Marka sheekadu halkaasee maree. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii kasoo kordhay xaaladda Gaza. War weyn ayaa soo baxay maanta oo la leeyahay ninkii Bin Khafiir ahaa fare cidilow ku badbaaday. Nasiib badanaa ninka, nasiib badanaa, fare cidilow ku fakadaa lagu leeyahay. Waxaa la yaab leh shirqoolka halista badan ee ay Xamaas u maleegeen. Sheeko la yaab leh. Warku waaba iska aamusnaaye, waxaa ka hadlay sirdoonka Israa'iila ka hadlay. Warbaahintii la wadaan waxay yidhahdeen ninkii haddaynaan ka gaari lahayn waaba lagu tegi lahay dheh. Sidee marka wax u dhaceen? Maxaa dhacay? Aan idituso. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow warbixintan qoray. Wuxuu leeyahay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaahdo Shabaak ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen howlgal lagu khaarijin lahaa Bin Khafiir magaalada la yidhaahdo Khaliil ee ku taalla Daanta Galbeed. Haddaba hay-adaha ammaanka gudaha Israa'iil ee Shabaak ayaa waxay sheegtay in ay fashilisay iskudayga lagu cuni lahaa ninka la yidhaahdo Bin Khafiir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegay in lagu soo weeraray oo lagu khaarijin lahaa diyaarad daroon ah oo walxaha qarxa ay saaran yihiin, taasoo la sheegay inay ka shaqeeyeen oo ay soo direen koox la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Xamaas ee ku sugan deegaanka Khaliil ee Daanta Galbeed. Odaga waxaa lagu leeyahay farici dilah ku baxsaday. Diyaaradiyaa waxaa ka hortegay nimankii sirdoonka ahaa ayaa helay xogtii, diyaaradiyaa la qarxiyey. Ninkii waa la qabanaa inta la yidhaahdo meeshuuna joogay nagtaa laga saari lahaa. Diyaaraddii oo loo diyaarsadoo lasoo kiciyey ayaa ninka dee tiishaan gelin. Waxay yidhaahdeen Falastiiniyiintu, qorshaha tiishaan gelin maahane, hadda wuxuu ogaaday dheheen asaga iyo Smotrich meel alla meeshay joogaan inaan ugu tegi karno. Marka sheekadan marka waxaa leeyahay waxay noqotay sheeko waalan. Israa'iil dhagahaa la taagay.
Xamaas oo Daanta Galbeed ku khaarijin lahayd ninka la yidhaha Bin Khafiir oo diyaarad walxaha qarxa la saaray daroona u diyaarsatay, nimankaa hawl kale soo wadaanaale. Ninkii Bin Khafiir ahaa lama arkin shalay ilaa baataa lagu leeyahy, waa la la-yahay kulaabid. Marka sheekadaasaa marka socota. Wararkaas waxay ahayd kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Waa ka gudbaynaa, adinkuna bal fakari aragti waxaashay arrinkan aa ka qabtaan noo soo qoraan. Dhulgariir ayaa ku dhuftay dalka Morocco. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka hadlaynay dhulgariir isaguna ka dhacay Afghanistan, dalalkii muslimiinta ahaa ama islaamka, dadkii muslimiinta ay ku noolaa dhibaata haysata. Dhulgariirkan inkastoo aanu xoog badnayn oo kii Afghanistan uu xoog badan yahay, haddana cabsi kalaa jirtaa leeyahay dhulgariiro kale inay ka dhacaan Morocco. Marka sideedana ogaada, Morocco, Iiraan, Turkiga, maaragtay wadamadan Afghanistan, dhulalkaasoo dhan dhulgariirku iska soo noqdaa. Marka dadka oo arrimaha dhulkan ku takhasusay ayaa waxay leeyihiin dhulku sidaasuu u samaysan yahay, macnaha wuu ka jilcan yahay dhulka intiisa kale. Marka mar kasta waa dhacayaa. Jabaana ka mida, Indonesiya ka mida, dowladahaasoo dhan. Marka dhulkaas Ilaahayaa saas u sameeyey. Marka mar walba waxaa dhaca dhulgariira ka dhaca dalalkaas. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay dhulgariir cabirkiisu yahay 4.6 ayaa wuxuu ku dhuftay waqooyiga dalka Morocco. Ilaa hadda ma jiro warar faahfaahsan oo laga soo saaray in uu geystay wax khasaare ah oo ku saabsan dadu inay dhinteen. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa dhulgariirka Arbacada maanta inuu ahaa 4.6 darajadiisa halbeegga lagu cabiro dhulgariirada ee layidhaahdo Richter. Haddaba wuxuu ku dhuftay dhulgariirkaasi gobolka la yidhaahdo Alxaws, kaasoo ku yaala dhanka waqooyiga dalka Morocco. Ilaa hadda ma jiro warar la sheegayo inay dhacdadaasi ay dad wax ku noqdeen oo dhibaato ay dad ka soo gaartay, weli lama sheegin. Haddaba gobolkan la yidhaahdo Alxaws ayaa waxa uu ku dhow yahay Maraakish galbeedka, waxaana la sheegay in markaa dadku ay dareemeen oo markaa ay si xooga u dareemeen dhulgariirka. Waay marka dhulgariirku iska soo noqnoqday, inkastoo hadda khasaaro badan aan la sheegin Morocco, laakiin dhulgariiradii ugu dambeeyay Morocco ku dhuftay dad fara badana ku dhintay, aad uu u baabi'iyey dadka, meelo badanna waa baabi'iyey. Marka kan hadda waxaa leeyahay 4.6. Dhulgariirku sidiisaba markuu 7 iyo gaaro iyo 8 wax u noolaanaa male. Markaas waa cabirka markuu 7 iyo 8 iyo gaaro, 6 ka koreeyo, waa baabi'inaa wuxuu soo gaaro. Marka xaaladdu marka iyaduna halkaasi mare. Haddaba qaybahan waxaynu kaga hadli doonaa doomihii dadka u ololeeya nabadda ay kasoo kaxaysteen magaalada Barcelona, xaalkoodu halkuu mara. Waxaynu ogeen in dhowr jeer safarku uu ka hakaday, dabaylo iyo roobab da-ayay oo hawada oo xumaatay ay u joogsadeen, laakiin hadda waxaa leeyahay way soo dhaqaaqeen, waxayna ku dhow yihiin Tunisiya, koox kala uga biiraysa. Laakiin waxaaba leeyahay qolo kaloo doomo wadata oo Bakistan ka timid ayaa timid. Doomo kale oo calanka Falastiin iyaguna wata oo dhanka Bakistan ka yimid ayaa kusoo biiray Tunisiya. Markay tagaan kuwo kalaa ku biiraya, kuwo kale dhanka Talyaaniga ka iman doonaan. Israa'iil marka waxaa leeyahay awal laba doon iyo hal doon iyo waxaasay ka hortegaysee, hadda ugu yaraan 40 doomood oo socda ayay ceyrsan doontaa midkiiba. Waxaa markaa ka dhici doona meeshaas ayay wariyaashu waxay leeyihiin aan aragnay leeyihiin waxa kala qabsan doona iyaga iyo kuwan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay doonida ay wataan qolyaha ulolaya nabadda ee caalamiga ayaa waxaa la sheegay inay iclaamiyeen oo ay sheegeen inay ku soo biireen koox Bakistan ka timid inay markaa u timid. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay maanta oo Arbaco ah ayay sheegeen qolada doomaha wadataay inay ku soo biireen Bakistaaniyiin oo markaa iyaguna u raaci doona dhanka iyo Gaza si ay uga qayb qaataan iyaguna jabinta go'doominta Israa'iil ay kusoo rogtay halkaas. Haddaba warbixinno soo baxay ayaa waxay sheegayaan in kooxda Bakistaaniyiinta ah ee hawshaa wadda uu hogaaminayo nin xildhibaan hore ahaa Oo markaa ka tirsanaa golaha baarlamanka waddanka Bakistan, kana soo jeeda xisbiga la yidhaahdo Al-Jamaacatu Alislaamiya. Kooxdaas ninkaa ayaa hogaaminaya, waxaana lagu magacaabaa Mushtaaq Axmed Khan. Waxaana la sheegay doomahoodii inay ku soo biireen maanta oo markaa ay ku soo darsoomeen. Waay, marka waa ujeedaan, doomihii waa soo badanayaan, meelo badanaa laga imaanaa, weliba kuwo kalaa la sugayaa, meelo kale ka soo socda. Xaaladdu markan sidii hore waa ka culus taha laleeyahy. Annaguna waa arki doonaa. Israa'iil iyaduna waa hanjabtay. Ninkii Ben Gvir ah oo hadda Xamaas ka badbaaday, maalin ka hor waataan soo daaya isagoo u hanjabaya oo dhahaya badweyntaan ugu tegaynaa nimanka midaan ku dhignu lahaa. Marka waa arki doonaa kollay xaalku siduu noqdo. Fakar iyo aragti barnaamijka waxaad hayso noogu soo gudbi. Waad ku mahadsantihiin mar walba sidaad ula socotaan barnaamijyadayda oo aad ugu xiran tihiin.